Mashruuca Kulan iyo Harawo oo wacyigelin iyo diyaargarowga beerista ka bilaabay. Howlwadeenada mashruuca Kulan iyo Harawo oo hogaaminayo maareeyaha mashruuca Cabdulaahi Xasan Laaho oo ay weheliyaan xirfadlayaal iyo injineero mashruuca ayaa bilaabay howlo wacyigelin ah oo lagu diyaarinayo bulshada beeralayda ah ee ku sugan deegaanka Sayidka Gabi ee gobolka City. Wacyigelintan ayaa bulshada beeralayda ah loogu diyaarinayaa xilli beereedka sanadka miisaaniyadda 2019, iyadoo beeralayda lagu dhiirigelinayo inay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan beerista dalagyada kala duwan. Qorshaha mashruuca Kulan iyo Harawo ee sanadkan ayaa ah in guud ahaan la beero dhul uu mashruucu gacanta ku hayo si loo kordhiyo wax soo saarka beeralayda, korna loogu qaado ka faa'iidaysiga dhulka iyo horumarinta wax soo saarka deegaanka. Mashruuca waxaa sidoo kale qayb ka yahay dadaallada lagu kordhinayo wax soo saarka beeraha ee gobolka City, isla markaana looga qayb qaadanayo hiigsiga iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka. Sima TV, wararka iyo warbixinada gobolka City.